Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Maalmahan waxaad aragtaan Maraykanka oo aad u danaynaya deegaano ka mida Soomaaliya, deegaano hoostaga maamul goboleedyada dalka, si gaara Boosaaso. Waxa uu socdaalka Maraykanka uu isku maray Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, ayadoo aan waxba laga weydiin dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Kollay Maraykanku dan weyn ayuu leeyahay. Dantiisu ma Kismaaya, ma Hargeysa, mase Boosaaso? Ma og tahay saldhig weyn oo Maraykanka uu ku lahaa dalka Britain ayaa loo soo wareejin doonaa Soomaaliya? Saldhiggaasi halkeebaa Maraykanka uu la doonayaa inuu ka dhigto? Ma Kismaayo, ma Hargeysa, mise Boosaaso? Maxay tahay sababta dhinaca uu maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka uu uga sii cararayo, uunan u oggolayn? Maxay tahay sababta uu u raadinayo deegaanada maamul ahaanka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxna uusan ka bedeli karin, maamulkiisuna uusan ka shaqayn? Maxaa isku soo beegay iyadoo koonfurta Soomaaliya ciidanka Midowga Afrika ee jooga la leeyahay lacag uma hayno, iyo Maraykanka oo maal gashanaya magaalooyin Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa aanan ku jirin? Muddaxileedku markuu ka dhammaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu dhinac maro, taasoo ka dhigan in dowladaha kale reer galbeedkuna ay sidaa oo kale ay ku samayn doonaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mar kasta oo sharciga lagu tunto, mar kasta oo la baal maro wixii ay Soomaali ku heshiisay, dalalka danaynaya Soomaaliya ma doonayaan waddo qaldan ee waxay rabaan waddo toosan. Waxaan bal idinla wadaagi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan u bayaani doonaa danaha Maraykanka, reer galbeedka, maalgashiga Soomaaliya, xarumaha saldhigyada Maraykanka uu doonayo, dalalka maanta u soo cararaya geyiga Soomaaliya, la macaamilaya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo waktigan. Dhegaheenna uma wanaagsana mana fiicna in Soomaaliya waddo kastaba laga soo galo, laakiin maxaa sababay in Soomaaliya albaabo badan ay yeelato? Faa'iido kuma jirto, laakiin maxaa sababay? Haddaan la isweydiin wixii sababay, lama ogaan karo ama lama heli karo xal dhaba. Waxaa wanaagsan, dhegaheenna u wanaagsan, Soomaaliya dowlad dhexe oo loo soo maro inay yeelato. Laakiin Soomaaliya marna Hargeysa laga soo gelayo, Soomaaliya marna Boosaaso laga soo gelayo, Soomaaliya marna Kismaayo laga soo gelayo, hadal ay jeclaysanayaan muwaadiniinteenna ma aha. Laakiin yaa sababay? Madaxtooyada Villa Soomaaliya qaladaadkii ka dhacayay ee aan fududaysanay oo aanu xitaa qabyaalad ku ilaashanay. Madaxweynaha waa saxan yahay, madaxweynaha waa adeerkay, madaxweynaha waa isku qabiilaan nahay, madaxweynaha cadaadis fara badan buu ku hayaa maamulada, waa ku faraxsannahay. Dad baa ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud waddada qaldan, laakiin maanta dhagahooda waxay maqlayaan iyadoo Soomaaliya hadba meeshii la doono laga soo weerarayo ama laga soo gelayo. Barnaamijka ayaan rabaa inaan ku iftiimiyo wixii aynu ka faa'iidnay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac walba ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 3 bisha 8aad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Hadduu Alla idmo, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Maraykanku waxa uu labu jibaaray danaha uu ka leeyahay Soomaaliya, laakiin wuxuu ka leexleexanayaa halka uu maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalama uusan tashan Maraykanka markii uu booqanayay magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso iyo Kismaayo madaxweynaha villada jooga. Waa dharbaaxo dowladnimadeenna ku dhacday, waxayna ku timid Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan ogolayn dowladnimo la wada leeyahay. Haddaad diiddo dowladnimo la wada leeyahay, dunidu adiga keliya kulama xisaabtamayso ama kulama fariisanayso, ee waxay la fariisanaysaa qof walba oo ay danka leedahay. Haddaad diidday dowladnimo la wada leeyaho hal dhinaca, qof weliba meesha uu joogo ayaa lagula macaamilayaa.
In Maraykanka maanta uu heshiis la galo Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, oo saddexdooduba ay si gooni gooni ah danahooda ay Maraykanka ay kala hadlaan, waxaa keenay keligii taliyaha fillada jooga ee dowladnimada u haysta qabiil. Eedda dhabarjab kasta oo dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna ku yimaada waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Cid la qaybsanaysa ma jirto. Marka la leeyahay war ha laga heshiiyo wax kasta oo na dhex yaalla, waxyaabaha laga cararayo waxaa ka mid ah in Soomaaliya la kala qobqobo. Maantana waxay ku socotaa Soomaaliya nin walba deegaankiisa in lagala heshiinayo, oo aynan jirin nidaam dhexe oo ay Soomaaliya leedahay oo ay qasab tahay in la maro. Xaaladdu hadday sidan kusii socotana, wax badan oo aan dowladnimada u wanaagsanayn ayuu sababi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maraykanka waxaad aragteen inuu aad u danaynayo Soomaaliya, weliba wuxuu si gaara u danaynayaa dekedda Boosaaso. Heshiis baa Hargeysa ka dhacay, Ciro iyo waxaad aragteen Maraykan. Heshiis baa Kismaayo ka dhacay, Axmed Madoobe iyo Maraykan. Heshiis baa ka dhacay Boosaaso, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maraykan. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waxba kama oga, lagalama tashan. Wasaarad gaashaandhig waxba kama oga, lagalama tashan. War ma waxaa jira dhabarjab Xasan Sheekh taa uga weyn in maanta ay saraakiil ciidan ayagoon wasaarad gaashaandhig oo Soomaaliyeed soo marin la kulmaya maamulada dalka? Soo wixii laga cararaya maaha? War Soomaaliya kala gogo'aysa, war Soomaaliya kala qobqobmaysa, war ha laga joogo. Maanta ma aragtay natiijadeeda? Waayahay, danaha Maraykankan usoo laabanaya. Maraykan wuxuu danaynayaa hal saldhig. Saldhiggaas ma Berbera, ma Boosaasa, mase waa Kismaayo? Saldhigga uu Maraykanku uu danaynayo, ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Saldhigga uu rabo inuu soo raro, uu Soomaaliya keeno, halkee buu ka soo rarayaa? Kow, saldhigga uu doonayo Maraykanka inuu soo raro waa saldhiggii ku yeelay Britain ama dowladda Ingiriiska. Waa saldhiggii diyaaradihiisii waaweynaa ay ka soo duuli jireen. Waa saldhiggii ay Iiraan u hanjabaysay oo ay ka mudaaharaadayeen shucuubta dalka Britain. Saldhiggaasaa horta naloo soo wadaa. Waxaan ka faa'iidnaba saldhiggii Iiraan ay dowladda Ingiriiska ugu hanjabtay inay tillaab ka qaadi doonto haddii saldhiggaa Maraykanka uu kusii dhisnaado dhulkeeda. Horta saldhiggaasaa naloo soo wadaa. Saldhiggan dowlado badan ayaa iska soo riixay, maxaa yeelay saldhig kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay dunida, cadow kasta oo Maraykanka hujuumaya ayaa soo weeraraya. Dowlad rabta marka ma jirto in ay la qaybsato cadowga dowladda Maraykanka, laakiin annaga waa aqbal. Horta saldhiggii dalka Britain ku yiilay Boosaasaa naloo keenaya. Boosaasaa laga dhigi doonaa saldhiggaasi, diyaaraduhu ay ka duuli doonaan. Waxaana lagala heshiiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in beddelka Imaaraadka Maraykanka halkaasi saldhig looga dhigo, saldhiggaasna uu noqdo mid istaraatiijiyad u ah dowladda Maraykanka. Waa aqbali. Taa beddelkeedana wuxuu ka codsaday in ciidamada Puntland ay helaan mushaaraadkii ay Imaaraadku bixin jireen, ciidamada Puntland ay helaan dhammaan saanadihii mar kastaba Imaaraadku uu ku caawin jiray. Haddii booska Imaaraadka uu ugu jiro Puntland ay Maraykan diyaar u yahay, Saciid Cabdullaahi Deni gacmo furan oo kusoo dhaweeyey. Waxaan rabnaa marka Soomaaliyana inay ogaato loo baahan yahay, waa saldhig Maraykanka uu ka samaysanayo Boosaaso iyo saldhig ay Yuhuuddu ka samaysanayaan Berbera ilaa iyo xeebta ballaaran ee kaabiga ku haysa Yemen. Annagu marka shilimaadka yar ee naga soo gelaya waxaa ka khatar badan halista cadowga, jawaabta madaafiicda iyo diyaaradaha ka duulaya dhulkeena. Laakiin Soomaaliya taa inay ku baraarugto aad ay u dhib badan tahay. Waxaa uga weyn loolanka u dhexeeya dhexdooda. Maanta qofka Soomaaliga waxa uu diiradda saaraa challenge-ga kala dhexeeya ama tartanka kala dhexeeya walaalkii Soomaaliga ah.
Ma fiiriyo khatarta soo socota. Haddii laga duqeeyo Xuutiyiinta Yaman xeebta Somaliland, madaafiicda Xuutiyiinta Yaman, ilaan waad aragteen saldhigga Yuhuudda uu usoo saxeexay Cabdiraxmaan Ciro, waad aragteen xitaa Biblekii in lagu soo daray calanka Somaliland, oo taa micnaheedu yahay xitaa heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Israa'iil inay ku jirto qaybta beddelka diinta Islaamka, oo Cabdiraxmaan Ciro uu saxeexay in dowladda uu maamulo ee Somaliland ay xitaa diyaar u noqotay inay xoogaa diinta iska beddesho oo calankiisa lagu soo daro Bibleka ka soo baxaya Yahuudda, wadamada aanan haysan diinta Islaamka lagu soo daro. Baraha bulshada aad ku aragteen calankii Somaliland oo ku jira wadamada aan diinta Islaamka laga haysan. Ciro arrintaas waa lagu haystaa, xitaa kulamo adag ayaa gudaha Hargeysa ka bilowday oo su'aalo lagu weydiinayo Cabdiraxmaan Ciro, laga doonayo bal inuu faahfaahin ka bixiyo waxa uu ku soo seexay Talaabiib. Arrintan culayskeeda ayay leedahay. Saldhiggan Boosaasana waa saldhiggii Ingiriiska ku yiilay oo ay shacabka dowladda Britain ay xitaa ka mudaaharaadeen markay Iiraan ay tiri jawaabaan ka bixinaynaa, shacabka dalka Britain way ka mudaaharaadeen saldhiggii. Marka Ingiriisku waxay yidhahdeen, "Maraykan naga guur, meel kale aad." Wuxuu helay marka meel kaga habboon UK oo la yidhahdo Boosaaso, saldhigga halkaasoo dhigan doonaa. Soomaaliya jihadeedii halkaasay u socotaa, dhulkeedii istaraatiijiyad ayuu noqday inay ka faa'iidaysato. Waxay ka jeceshahay in ay iyagu tartamaan. Anigu waxaan jeclaa in wixii noo dhexeeya aan meel iska dhigno oo dowlad kastoo annaga dan naga leh aynu kaga faa'iidaysanno meesha faa'iidadan dhulkeenna, dadkeenna, badqabkooda. Laakiin annagoo ku xumaynayna siyaasi hebel, haddaan Yuhuudda u tagno oon Yuhuudda heshiis la galno oo aan dhahno kaalaya xeebaheenna ka duqeeyaya dowladda Xuutiyiinta argagixisada Yaman, kadibna jawaabo madaafiica aynu kasbanno, haddaan inta ka cararno dhahno intii aynu heshiis siyaasadeed hoos tegi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa noo dhaama in Maraykanka uu saldhig ka dhigto dekedda Boosaaso oo meeshuu doona ka duqeeyo, annagoo fiirsanayna wax yar oo aan micno badan keenayn, dharbaaxo iyo culays bay dalkeenna ku tahay. Soomaaliyey, siyaasiyiinteenna dagaalka u dhexeeya waxa uu sababay in loo kala tartamo dowlado aan dan gooniya kaa lahayn. Hadda dowladda Israa'iil waxay leedahay, annagu haddaan ka duqayno Xuutiyiinta dhul annagu aanu deganayn, madaafiicda ay Xuutiyiintu ay soo ridayaan kuma dhimanayso, kuma dhimanayo qof u dhashay dalka Israa'iil. Yaa dhimanaya? Qof Soomaali ah oo Afrikaan ah oo Islaama. Maxaa naga galay? Maraykanku dan iyo heelle kama laha. Madaafiicda iyo diyaaradaha uu halkaa ka duuliyo waxa uu ku duqaynayaa danihiisa siyaasadeed iyo meesha uu ka leeyahay. Adiga dhibaatada ku soo gaaraysa faa'iidadeedii iyo khasaaradeedii bal isku miisaan. Inta Siciidani iyo Xasan Sheikh ay is eryanayaan, inta Ciro iyo Xasan Sheikh ay is eryanayaan, inta aynu siyaasadeenna ka dhigannay wax yaroo koomba ah oo aanu ku tugsanayn, waxaanu ilownay nolosha mustaqbalka dhulkeenna, shacabkeenna iyo deegaanadeenna. War wixii inoo dhexeeya aanu ka heshiino ama aynu ku dagaalnay, khatarta baaxadda leh inaynu ka fiirsano miyaysan habboonayn? Waxaan doonayaa qof kastoo Soomaaliyeed baaritaan ha sameeyo. Saldhig Yuhuuddu ay leedahay waddan ay ku leedahay oo faa'iido laga helay haddii jirto iisoo sheega. Xarun saldhig uu Maraykanka uu dunidu ku leeyahay oo meesha uu ku leeyahay faa'iido dowladdaas uu saldhigga ka dhex samaystay ay ka heshay saldhigga Maraykankana ii sheega. Haddaad ii sheegtaan waddan uu saldhig ku leeyahay Maraykanka oo faa'iido laga helay, faa'iidadaasi waxaan diyaar u ahay inaan ugu baaqo bulshadu inay ka faa'iidaysato. Laakiin waddan walba oo saldhig Maraykan ku yaallo uu Maraykanku u adeegsado, khasaaraha ka soo gaaro waddankaas haddaan isku raacsannahayna Ogaada, dalkeenu wuxuu u jihaystay waddamadii aanu arkaynay oo loo duqaynayay oo loo dhibaataynayay, saldhigga Israa'iila ku yaalla ama saldhig Maraykanka uu leeyahay baa ku yaalla. Intaasaan kaa rabaa, faa'iide iyo khasaaro. Bal wax Maraykan saldhiggiisa laga faa'iidana iisoo sheeg, wax saldhig Israa'iil ay leedahay laga faa'iidana iisoo sheeg. Bal Cabdiraxmaan Ciro isaguna jawaabaa laga sugayaayo, war maxaad Somaliland ku bedelatay? Waxaa laga rabaa Bibleka ka soo baxaya Talaabiib, calanka Somaliland oo weliba annagu dee tawxiidkaasaa noo daran, inta kale waa un mara Hargeysa laga sameeye, in maanta calan uu tawxiid ku yaallo laga helayo Biblada ka soo baxa Talaabiib oo waddamo fara badan xitaa la geeyo oo ay Soomaali badanna tuseen. Jawaabtaas waxaa looga fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu sugnaaba waa uun dhaqdhaqaaqa arrintan hadda saldhigyada military ee dalkeena kusii fidaya. Aniguna wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay jadwalkayga maanta, barnaamijyada istaba joogga, hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.